رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة التطوع. قال: وأوقات النهي خمسة، من طلوع الفجر الثاني إلى طلوع الشمس، ومن طلوعها حتى ترتفع قيد رمح، وعند قيامها حتى تزول، ومن صلاة العصر إلى غروبها، وإذا شرعت فيه حتى يتم. قال المصنف: وأوقات النهي، أوقات la nahiyey salaada tadawuca ah in la tukado oo sharcigu nahiyey, khamsatun, shan weeye. Min tuluuci alfajri athaani, fajarka dambe markuu dhasho laga bilaabo, waa fajarka salaada subax lagu tukado. Laba fajar baa jirta, fajar la yihahdo fajru saadiq iyo fajar la yihahdo fajru kaadib. Marka alawalu midka kaadibka la yidhaahdo weeye, alfajru alawal waa la wadan karaa salaadaha sunnada, xataa witarkii iyo salaatuleilkii baa la wadan karaa. Marka markii duluucu lfajri athaani uu dhasho, fajarka saadiqa ah ee runta ah, ayay joogsanaysaa. Marka min tuluuci alfajri athaani laga bilaabo, bacda salaati alfajri weliba, sida riwaayadahan ku arki doono, ilaa tuluuci ashamsi, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, waa kow. Wa min tuluucihaa, markay qoraxdu soo baxayso, xataa tartafica qayda rumxin, ilaa ay dhulka kor uga soo kacdo miqdaar waran dhirirkiisa oo kaleta ay kor uga soo kacdo, ufuqaha kor u soo kacdo. Taasina waa waqtiga labaad. Wa cinda qiyaamihaa, markay qoraxdu bartamaha joogsato duhurkii, xataa tazuula, ilaa ay zuusho, ilaa ay zuusho oo dhinaca duhurka ay u zuusho, waa waqtiga saddexaad. Wa min salaati alcasri, salaada casr markii la tukada laga bilaabo, ilaa guruubihaa, ilaa qoraxdu ay marka dhicitaankeeda ay gaadho, markay dhacayso ay gaadho, dhicitaanka ay gaadho, weli ma dhicin laakiin dhicitaankiibay afkay godka ku haysaa.
Waidaa sharaca waa marka afraad weeye. Waidaa sharacat, markay bilowdo dhicitaanka, fiihi ay fi lguruubi ay bilowdo, na iyadana lama ogola xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmo dhicitaankeedu ay wada qarsoonto. Ayib, halkan marka musanifku wuxuu kaga hadlayaa awqaad la yidhahda awqaat nahyi can asalaa, awqaadda la iska nahiyey salaada. Salaada laga hadlayaahina waa salaatu tadawuc, salaadaha tadawuca wey, oo weliba aan sababta lahayn. Wixii sabab ku yimaada oo sabab leh waa la tukanayaa. Waxay ku tilmaamaan salaadaha sababta leh hadduu masjid qofku soo galo waqtigaas inuu fadhiistana uu rabo, taxiyatulmasjid wuu tukanayaa, sababay leedahay, sababteedu waa dukhuululmasjid. Hadduu dawaaf bilaabay markii ay qoraxdu ay sii dhacaysay, dhici rabtay, markaasuu dawaafkii wuxuu dhameeyey iyadoo qaybi dhacday qaybna ay bannaanka joogto, bacda dawaafna waxaa la tukadaa ragcatay adawaaf, waa tukanayaa liannahu sababay leedahay, sababteedu waa dawaaf. Ama janaaza la keenay, janaazada nafteeda waa farad iyadoo adag waxay asbaab leh. Marka salaadaha daatu sababka ah waa culummadu waa tasaamuxeen, laakiin salaadaha tadawuca oon sababta iyadu lahayn ma la tukanayo awqaadaas. Waxaanuun ogaanaa marka asal ahaan waqti kasta inay mashruuc tahay salaada tadawuca ahi, qofku ama xaadir ha ahaado ama musaafir ha ahaado, waqtiguu joogo ha joogo, saasaa asal ah. Laakiin awqaad waxaa jirta uu sharcigu ku soo arooray nahyigeeda. Xigmadda loola jeedana kolley nabigu waxbuu ka sheegay, waa arki doonaa insha allahu tacaala. Awqaaddaas marka marna haddii la isku ururiyana waa 3 waqti, haddii la kala bixbixiyana waa 4, waa 5 waqti, oo laba laba waqti ay isugu xigxigaan, waqtina waa keligiis. Labada marka isku xigtaahi faasil ma kala laha, wax kala fasliya ma leh. Maadaama wax kala fasliya ayna lahayn, marka labadooda mar waa la isku tiriyaa, markaasaa hal laga dhigaa, labada kalena waa la isku tiriyaa, markaasaa hal laga dhigaa, midka keligiisana gooniya loo tiriyaa, saddexdaasaa laga dhigaa haddii la isku soo ururiyo. Laakiin haddii la kala bixbixiyo waa kala qaybsami karaan, labaa kala qaybsamaysa oo min laba u kala qaybsamaysa. Marka musanifku waa kala bixiyey, iskuma soo ururin, wuu kala bixiyey. Saa darteeda buu yidhi wa awqaatu nahyi, awqaadda shaaricu uu nahiyey, sharcigu uu nahiyey oo reebay oo diiday in salaad la tukado. Salaada loo jeedahina waa salaatu tadawuce, khamsatun weeye, waa shan, waa 5 waqti. Shanta waqti marka waa cinda albasti, markii la kala bixiyo weeye, lakala la waasiciyo. Laakiin markii la isku soo ururiyo saddexay noqonayaan. Waa arki doonaa siday saddexda u noqonayaan iyo siday shanta u noqonayaan. Wuu bilaabo wuxuu yidhi min tuluuci alfajri athaani ilaa tuluuci ashamsi, kaasi waa waqti. Min tuluuci alfajri athaani. Culammadu waxay yidhahdaan labadaas fajar, horta hadda dadka magaalada joogaahi inay uun tawqiidka la socdaan mooyaane maba fiiriyaanba duluucu alfajri iyo dhalashadiisa iyo qaabka u dhashay midna lamaba yaqaan. Magaalooyinku haddana nalal unbay leeyihiin, carrada dhan baa wada ifaysa.
Laakiin meelaha qaryooyinka ama baadiyaha dadka joogaahi waa yaqaaneen, si fiican u yaqaaneen waa beriga. Marka waxaa jira fajar iftiin soo baxa aroortii intaanba fajarka dambe la gaarin, waa beriga intaan la gaarin baa jira. Marka waxaa lagu yaqaanaa markaas midkaa hore sidaa wuxuu u baxaa duul ah, kor buu u baxaa, sida qoraxda kor ugu baxdo kor u baxaa. Marka waxaad moodeysaa saynaad moodeysaa. Marka waa lagu khatalmaa, dadku waxay moodaan inuu yahay waa beri, inuu yahay waa berina maaha. Haddiibana waa baaba'aa, ma soo ziyaado, ma soo kordho. Laakiin midka fajarka ahi runtaahi iftiinku dhinaca ufuqaas qorax ka soo baxaa buu ka soo bilaabanaya, hoos dheer uu ka soo bilaabanaya. Laakiin meeshii kii uu kor u baxayay fajarkan runtaahi wuu ballaarhanayaa, midig iyo bidixu u faafaya, isagoo marka sidaa garba siman ah wuu soo ziyaadaya, soo ziyaadaya, soo ziyaadaya, kor soo kacaya. Marka iftiinku waa soo ziyaadaa fajarka saadiqa. Marka kaas dambe weeyaan, kan hore weli waa hamiina la joogaa, weli hamiina la joogaa, oo qofkii maaragtay qiyaamuleylka u dhimanaa ama witrigii u dhimanaa waa sii tukan karaa, mamnuuc maaha waqtigaas. Ramadaan haddii la joogo qofkii suxuuri u dhimaneed waa suxuuro karaa. Marka salaatuleylkii iyo witrkii wuxuu joogsanaa iyo suxuurtiiba waxay joogsanayaan fajarkaas dambe oo fajru saadiqa ah. Say u socotay sunnadii iyo sunankii iyo tadawucaadkii, markaas waa joogsanaya. Keliya waxaa kuu furan muxuu ahaa, waxaa kuu furan salaadii fajarka ahayd oo maaragtay muxuu ahaa oo faradka ahayd iyo raatibadeedii baa kuu furan, labadaas keliya kuu furan. Marka saasuu leeyay min duluuci alfajri athaani, weliba bacda salaati alfajri waayo, bacda salaati alfajri ilaa fajru athaani markaad tukati intaadan fajarka labada ragcadood oo fajarka aada tukan oo faradka ah, labadii ragcadood oo raatibada ahayd ayaa ka horeysa oo kuu furan tahay weli. Laakiin nahyigu wuxuu bilaabanayaa bacda salaati alfajri. Man sallaa salaata alfajri, qofkii salaada fajarka tukaday mar hadduu tukado waa sugayaa, salaadanba uu istaagi maayo, ilaa an takuuna qadaa muxuu ahaa qadaa araatiba, raatibadii uuna tukan fajarka hadday tahay wuu qadayn karaa. Marka waqtigaasi waa waqtu nahyi, nahyigu waqtigaas ku tacalluqaa. Nahyigu wuxuu ku tacalluqaa salaata alfajri markii la tukado kadib ayuuna sunno tukanaynin, maaragta sunno ma tukanayo. Min tuluuci alfajri athaani bacda salaati alfajri waa inaad tidhahdaa marka bacda salaati alfajri, salaada fajarka gadaasheeda salaad sunnaa ma tukanayo ilaa tuluuci ashamsi, ilaa qorax ka soo baxa laga gaaro, ilaa qorax ka soo baxa laga gaaro. Waayo nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu leeyahay laa salaata bacda salaati alfajri xataa tatluca ashamsu, salaad ma jirto, salaad ma laha, la tukan maayo bacda salaati alfajri, fajarka gadaashiisa, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Markay qoraxdu soo baxdaa la tukan karaa. Waa waqtigii koowaad marka taas, min bacdi salaati alfajri ilaa tuluuci alfajri inta ka dhaxaysa lama tukanayo. Ayib, wa min tuluucihaa, soo bixitaankeeda markay soo baxayso laga bilaabo, markay soo baxaysaba ay fooda keento, foodaba markay keento madaxa ugu horeeya, intii kale weli Ma soo bixin, foodii ugu horreysaa soo baxday. Markay soo baxayso xataa tartafica, ilaa ay dhulka kor uga soo kacdo, qayda rumxin, ay qadra rumxin, waran saa dhulka loogu muday dherarkiisa madaxiisoo kale ay timaado. Yacni waa sidee? Waad fadhisaa adigu, dhulkuna waa bannaan, ufuqay ka soo baxee, meeshaa qorraxdu kaa xigtoo kale ayaad waran ku mudaysaa. Warankaa markii lagu mudo ay soo kor noqoto, kor u soo kacdo, meesha miqdaarkaasoo kale ay timaado oo kale wey. Waa taqriiban darsin horaan kusoo marnaan u malinaya. Daqiiqad ahaan waxaa loogu qiyaasaa ilaa 15 daqiiqo. Markay soo baxdo kadib 15 daqiiqo la suga, ilaa 15 daqiiqo intaasoo kale wey. Marka waxaanu soo niri markii salaada fajarka la tukaday ilaa qoraxdu ka soo baxdo waa waqti. Markay soo baxayso ilaa ay qayda ruuxin ka timaado, miqdaarkaas ay ka timaado oo bacda 15 daqiiqa ah. Marka waa isku xigaan, marka faasil uma dhexeeyo. Salaadii subax ilaa aad tukato ilaa qoraxdu intay soo baxday ay qayda ruuxin ka timaado, intaasoo dhan waqti u dhexeeya oo masmuux ay salaadu tahay ma jirto. Saas darteeda marka culamada qaarkood waxay ku tirinayaan hal waqti, culamada qaarkoodna labay u qaybiyeenoo bacda salaati ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, markay soo baxayso ilaa ay soo dheeraato labay ka kala dhigeen. Waa calaa xasabi waa dariiqada uu qaatay ninka la yidhahdo musanifku wey. Marka calaa dariiqati lmusanifna labaan hadhignay, calaa dariiqat aljamcina waa hal waqti. Okay, xataa tartafica qayda ruuxin. Wa cinda qiyaamiha, ay qiyaamu shamsi, qoraxda markay istaagto samada bartamaheeda. Qoraxdu marna koray u socotaa, marna hoosay u socotaa. Markay dhinacaas ufuqaahee sharqiga ah qorax ka soo baxa ay ka timaado, koray u socotaa, koray u socotaa, koray u socotaa ilaa bartamaha samada timaado. Markaas kabacdi waxay bilowdaa nuzuul, waa degay marka ilaa galbeeday u degay, dhicitaan bay u degay. Marka qiyaamihaa waxaa weeyaan waktiga irtifaaci ay kor u socotay ay dhammayso waay, oy bilaabayso inay degto. Waa goorma? Waa adigu qubayla aduhri cinda zawaal, waqtiga zawaalka la yidhahdo duhurku galo ka hor bi15 daqiiqa taqriiban, ayadana waa soo marnay. Markaas iyadana waxaa weeyaan la maaragtay la tukan maayo, waa manhiyun canhu asalaa, manhiyun can asalaa, manhiyun can asalaa fi hada alwaqt. Ayib, xataa tazuul, ilaa ay zuusho oo qoraxda bartamaheeda fii wasati asamaa ay ka zuushoy ka iilato naxwa almaqrib, xagga qorax dhaca ay u dhaqaaqdo, oo markay bilaabayso weeye degitaanka nuzuulka ay bilaabayso. Waa waqtiga saddexaad. Marka waqtigaasina qaabka uu musanifku uu wado, fajarka markii la tukaday kabacdi ilaa qoraxdu ka soo baxayso waa mid baan ka dhignay. Markay qoraxdu soo baxayso ilaa ay soo kor u soo kacdo qayda rumxina, mar waqtiga labaad oo manhiga aan ka dhignay. Wa cinda qiyaamiha, markay bartamaha tagto, xataa tazuul, ilaa ay zuusho oo dhinaca maqribka ay u iilato na waa waqtigii saddexaad. Waqtiga afaraad, wa min salaati alcasri, salaada casr markii la tukado laga bilaabo ilaa guruubihaa, ay ilaa guruubi ashamsi, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, dhicitaan ay ku dhowaato.
Godka ay afka la sii gelayso, welina ayna la gelin, waa waqtiga afaraad. Wa idaa sharacat, markay bilowdo, fiihi ay fi lguruub, dhicitaanka markay bilowdana, iyaduna salaadu waa makruuh xataa yatima, ay yatima guruubuhaa, ilaa uu dhammaystirmo dhicitaankeedu. Bardu labadan waqti bacda salaati alcasri haddana markay dhacayso ilaa ay ka dhammaystirto way isku xiran yihiin, faasil uma dhexeeyo iyadana. Marka way mudan tahay hal waqti in laga dhigo oo la yidhaahdo min bacdi salaati alcasri ilaa tamaami guruubi shamsi, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, si fiican uga dhacdo. Laakiin hadda laba waqti buu ka kala dhigay, waa calaa ariiqati almusanif, bacda alcasri ilaa ay dhicitaanka ay ku dhowaatay, godkii usii socoto ayay isla markaas laga bilaabo ilaa ay dhammaystiranto dhicitaankeedu, laba waqti buu ka dhigay. Laakiin fi lxaqiiqa waa isku hal waqti, waa isku hal waqti. Ayib, marka shantii waqti waa kaas, waa shanta waqti bilbasti markii la kala bixbixiyo, laakiin bilikhtisaar waa saddex weeye. Oo bilikhtisaar waxaanu leenahay min salaati alfajri ilaa an tartafica ashamsu qayda rumxin, salaada subax markii la tukado ilaa laga gaaro qoraxdu inay soo baxdo, ay soo kacdo, qayda rumxin ay timaado, hadihi waaxida. Marka yacni duhurkii ay bartamaha istaagto ilaa waxaa weeyaan maaragtay ay qoraxdu zuusho, waqtiga duhurku soo galana waa marka labaad. Wa min salaati alcasri, salaada casrika laga bilaabo markii la tukado, xataa yatima guruubu shamsi, ilaa qoraxda dhicitaankeedu uu dhammaystirmo. Biikhtisaar saddexdaasay noqonayaan, laakiin sida musanifku u tiriyey labo bacda alfajri iyo qoraxda soo bixitaankeeda buu laba ka kala dhigay, bacda alcasri iyo qoraxda dhicitaankeediina labuu ka kala dhigay. Marka laakiin fi lxaqiiqa waa saddexdaas. Marka weliba in saddexdaa laga dhigo waxaa u daliila laba xadiid iyo labadaba labada ra'yiba. Ra'yiga basdiga oo shan in laga dhigo, labadan xadiid markii la isu geeyo ayay ka dhex imaaneen. Xadiidka hore, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nahaa can asalaati bacda alfajri xataa tadluca ashamsu wa bacda alcasri xataa taqruba ashamsu. Nabiga Ilaahay wuxuu nahiyey fajarka kadib ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Marka waxay leeyihiin xadiidkaas waxaa ka muuqata ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo uu yidhi. Marka qoraxdu markay soo baxayso ilaa ay kasoo kor noqoto laguma sheegin xadiidkan. Wa bacasri xataa taqruba ashamsu, salaada casr ka bacdi ilaa ay qoraxdu dhacdo, ay dhacayso maaragta. Marka markay dhicitaanka bilowda wuu ku egyahay, markay dhacayso ilaa ay ka dhamaystirto lama sheegin. Saasa loo awilinaya. Laakiin labada xadiis way isfasirayaan. Xadiidka kalena waa xadiidkan Cuqbat ibni Caamir. Xadiidkan Abu Saciid waxaa fasiraya xadiidka Cuqbat ibni Caamir radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi: halaathu saacaati nahaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an nusaliya fiihina wa an naqbura fiihina mowtaana. Saddex waqti nabigii Ilaahay baa noo diiday, naga nahiyey inaan tukanno, meydka iyagana aan aasno. Xiina tadluca ashamsu baasiqatan, markay qoraxdu soo baxayso, soo muuqato, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto. Wa xiina yaquumu qaa'imu dhahiira, markii qaa'imu dhahiira, yani wuxuu ujeedaa qoraxdu ay bartamaha timaado. Waxiina ilaa ay ka zuusho wey markaas. Waxiina tadayafu markay watadayafu shamsu, markay qoraxdu u dhowaato lilguruub, Dhicitaanka xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Idan labada xadiis markii la isu geeyo, bacda salaati alfajri xataa tatluca ashamsu wa tartafica qiida rumxin, waa inaad tidhaahdaa marka xataa tatluca ashamsu baasiqatan wa xataa tartafica ay markaa noqoto bacda salaati alfajri ligaayat طuluuci الshamsi baasiqatan xataa tartafic, wa qaa'im الظahiira xataa tazuul, wa bacda alcasri maaragta xataa tagruba ashamsu wayatima guruubuha. Marka axaadiista waa isfasirayaan, marka waa isfasirayaan. Almuhim, warkiiyo kooban, saddexdaas waqti, salaada fajirka kabacdi ilaa qoraxdu ka soo baxday soo dheeraato qeyda rubxin, iyo duhurkii markay bartamaha timaado ilaa ay zuusho, iyo marka bacda alcasri ilaa ay qoraxdu ka dhacdo oo weliba dhicitaankeeda u dhamaystirmo. Sababta loo diiday oo nabigu u nahiyena waxaa weeyaan, markay soo baxayso qoraxdu iyo markay dhacayso, ahlul awthaanka qoraxda caabuda u sujuuda. Marka cibaadada qofka mu'minka ah ee Ilaahay waxidayahay inay la itixaadoy lamid la waqti noqoto waqtiga shaydaanka ay caabudayaan, shaydaanka markay caabudayaan ay u sujuudayaan baa la diidayaa, markaasaa la diidayaa. Saadaa nabigu ku cileeyey. Markay qaa'imu dhahiira ay joogto, qoraxda bartamaha joogtana, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay jahanname in la hurinayo, nacuudu billahi min jahannama wa xaali ahli jahannam. Marka jahanname waxaa loo hurinayaa liman camila almacsiya, liman camila almacaasi. Waqtigii qofkii marka ahlu macsiyada ahaa naartii loo hurinayay, cibaadadaadu yayna ku aadin. Awqaat araxma, ila markii jahanamo la hurinayo, jahanama waa caradii Ilaahay, waa qadabkiisi, qadab Allah, qadab Allah. Cibaadaduna waa naxariis Ilaahay. Waqtiga naxariista Ilaahay ay jirto marka daacadaada ku dadaal marka, insha Allahu tacaala, laa siyama waqti alghafla, waqtiga dadku ay qaafilka yihiin, inta cibaadada lagu fasaxaana badan, aad iyo aad u badan. Halkaas marka aan joojino. Wailahuna wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.